Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markaas goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 21-ka bisha 12aad 2024-ka. Waxaan idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah fadeexad weyn ayaa ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo weliba ku dhacday suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa culimada maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana la saftay isla ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC, welibana iyaga oo si toos ah uga hadlay arinta ama dagaalka lagula jiro argixisada maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaan dhankaas iyo gobolka Sanaag ama Ceerigaabo. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xaafadii Waxaana Caddo aheyd oo iyadana dhulka la dhigay. Waa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaal aad la istacajabi doontaan ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimato inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, intii muraadana muraadkooda aan macsi lahayn oo Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, fadeexadii abid u weyneed ayaa ka dhacday. Intaanan warbixinta aan idinla wadaagin, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
War guriga ayaa garanaya, ninkii garanaya waa garanaya guriga qasriga. War maxaa ka leedi? Maxaa ka leedi? Guriga gobonimo wana gabadhii soo wadno.
Aw imika waxaa laga soo saaray guryaha, laga soo saaray maxaabiistu. Waxa weeye waa guryaha ku dhimanayay.
Oka.
Dabacasi guryaha ku jireen, iminkaan soo gurayna haddii Ilahay ka dhigo.
Oka, wanaag beertaa iyo balday wanay gurigiiniba war guriga gabadhnimo.
Kaagiba. Dee daa waa huwanaa, adiga kaa huwanaa. Waa dawaa ku.
War waa kiisi, waa kiisi.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Isla halkan ay ku sugan yihiin ama qasrigan ay ku dhex jiraan waa qasriga suldaanka sharafta leh ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid. Runtii waa gurigiisii weeye iyo maleeshiyaadka maryacalasta argixisada la magac baxay Somaliland ee weliba baahidu dishay. Waa gurigii suldaanka, wax ay kaga tageen haba yaraatee ma jirto. Ma maqli jirtay ayax bililiqo ayaa nagu degay oo diirtay beledkiiye? Sidii ayaxiibay saas ugu daateen. Bikeeri, sijaayad, daah, waxay yaallay oo dhan way gurteen. Keliya waxaa ka badbaaday beertaas ku taalla halkaas, taana haddii ay fuqaso way qaadan lahaayeen. Laakiinse arrin cajiiba weeye in maanta suldaankii dhammaa ee beesha gurigiisii ama hantidiisii ama qasrigiisii oo ku yaalla gudaha magaalada Ceerigaabo sidaa loo galo. Halka waxaa kaga cad inaysan dadkani weji lahayn, waa maleeshiyaadka Somaliland. Iska daa shacab, iska daa sarkaal, iska daa qof kale, waxay dhaafi waayeen suldaankii dhammaa ee beesha. Runtii marmarka qaar waxaa jira waxyaaba laga xishoodo. Dadka kale sida aad doontid ula dhaqan, sarkaal hadduu yahay, askari haddii uu yahay, xataa wasiir haddii uu yahay, sidaa doontid ula dhaqan. Laakiinse waxaa jira meelo aan layska marin, aan welibana layska taaban. Tanoo kalena xiniya taabad ayaa la yidhaahdaa. Waa meelaha garaadada, salaadiinta, meelahaas la iskama maro. Xataa guryahoodaa tiriye, agtooda luuqa ka dambeeya lama maro, waa mamnuuc. Laakiinse waad u jeedaan, waxaa idin cad inay mooryaan marya calasa ay yihiin. Haddii ay shacab ahaan lahaayeen maxay kaa dhimi lahayd? Oo waxaa la dhihi lahaa mooryaan ayaa u daadatay oo billiqaysatay. Waa waxa ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka, laakiinse sida rasmiga ah maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland waa ciidamo dareeskii bay ku hubaysan yihiin. Dareeska sidiisaba xataa ma yaqaaneen sharafta uu leeyahay dareesku, noocu doonaba ha ahaado, ama maamul ha ahaado ama mid dowladeedba ha ahaado. Markaada wadan dareeska sida aad doonto ayaad ula dhaqmi kartaa. Tusaale yar, askariga marka uu wato dareeska oo aad la dagaalanto iyo marka uusan wadan dareeska oo aad la dagaalanto ama aad gacan u qaado waa kala xukuntaana. Waxaa keenaya sharafta uu leeyahay dareesku. Isku soo wada duuduub, Ma aha guriga suldaanka keliya in la bililqaystay, dhammaan guryihii beelweynta Harti ee ku yaalay waa ku daayeen. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabana dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo. Culimada barakaysan ee reer SSC ayaa iyagana si toos ah uga hadlay dagaalka ka socda dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Bal waa kuwan aynu wada daawan.
Ceerigaabo muddadan dambe colaad baa ka socotay. Colaaddaa Ceerigaabo ka socotay waxay soo bilaabantay dagaalkii magaalada Laascaanood markii uu dhammaaday muddo kadib. Waxaa in badan dhibaata ku socotay dad magaalada Ceerigaabo degan ayaa dhibaata ku socotay. Waxaa la leynayey dhallinyarada, waxaa la leynayey dad odayaaloo macquul ah baa la dilayey. Waxay colaaddaasi sii socoto, sii socoto, sii socoto, dagaaladii ugu dambeeyey ee waaweynaa bay dhashay. Dagaaladii waaweynaa ee u dambeeyey ayay dhashay. Ila alaana colaadda xal lagama gaadhin oo lagama heshin. Colaaddaasi sababteedu waxa weeyaan dadka Ceerigaabo degan waa dad reer Ceerigaabooda, waa sax, laakiin waa dad aragtiyo kala duwan kala xambaarsan.
Kani waa Sheekh Maxamed Aadan Weli oo aad wada garanaysaan. Waa halgamaa la soo halgamay shacabkiisa. Isaga iyo aabbihiina Sheekh Aadan Weli baaldahaba ayay kaga yaalaan halganka SSC Khaatumo, welibana taariikhdu way xusi doontaa. Runtii waxaan filayaa inaad ka bogateen sida cad oo uu u sheegay in waxa ka socda halkaas ay yihiin dulmi. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland hawshan ay wadaan ama ay faraha kula jiraan inaan indhaha laga laaban karin. Waxa uu sheegay in Ceerigaabo koox walbaaba deegaankeeda ama qaybteeda ay muqadas u tahay inay degto oo nabadgelyadeeda ay gacanta ay ku dhigto, laakiinse barakicinta, burburka iyo weliba dhaca boobka ah ee hadhka cad la bililqaysanayo shacabkii ku dhaqnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ah arrin aan indhaha laga laaban karin. Waxaynu ogsoonahay Ceerigaabo inay haawanayso, dhammaan shacabkii bilweynta Harti inay ka wada qaxeen oo ay ka baxeen, welibana dibad joog ay yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto hal qoys, hal qof ama hal shakhsiba oo ku soo laabtay isla gudaha magaalada Ceerigaabo tan iyo markii uu dagaalku ka bilowda halkaas, dagaalkaasoo weliba u dhexeeya maleeshiyaadka maryacalista Somaliland iyo weliba ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC. Runtii qorshe muhiim ah ayaa loo baahan yahay, welibana sidii ay ugu soo laaban lahaayeen shacabkaas, halka shiikhu uu sheegay in laga hortago dulmi kasta oo ay wadaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay xaafadii Waxaaracadda ahayd dhammaanteed dhulka ayaa la geliyey oo weliba cagaf ayay ku waabaristeen shacabkii deganaa halkaas. Bal marka kuwaad muuqaalka aynu wada daawan.
Waa la isku basbasay, dadkii waa isku dhammaadeen, shacabkii waa baaba'aa.
War bal inta kale u kaadiya barasaabu ninkaa arag. War bal ninkaa arag. War bal ninkaa arag. As arka. War gurigiisi waa la dumiyey. War ninkaas maxoogow wax isaga dhicinaya? War maxoogow isaga dhicinaya?
In xoog nala kaga qaato, qabiilkaagu nooga qaato, maxaa nugu qasbay? Maxaa nugu qasbay? Ma waadan madaxweynahayagii ahayn? Ma inana kala socdaan rabtaa? Ma inana kala dirtaan rabtaa? Ma waanan Soomaali ahayn?
Runtii waa mar kale iyo muuqaal kale oo murugo leh. Waa mar kale iyo hooyooyin ooyaya, kuwaas oo ka cabanaya. Talowyay ka cabanayaan? Ma ganacsato, ma tujaar, ma mooryaan, ma shacab kale, ma rag u xoog sheegtay yay ka cabanayaan? Cidda ay ka cabanayaan waa ciddii loo caban lahaa, iyaguna ay wax ka qaban lahaayeen, waa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn xeradii Waxar Cadda ahayd waa ku daysay maanta. Wakaa waa xeradii Waxar Cadda ahayd. Ani mar hore waan idin sheegay, wax badbaadayo ma jiro sanadka iyo dhowrkaa bilood ee u hadhay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Wax ka badbaadaya haba yaraatee ma jirto. Reer Muqdishow, iska dulqaata intaa, waa sanad iyo dhowrkaa bilood. Kii seefta ka badbaadow ka badbaaday, kii ay leeftow waasay ku leeftaye, iska dulqaado. Xaqaaga waxaad heli doontaa aakhiro, sababtoo ah waxaan kuu hubaa inta aad adduunka korkiisa aad joogtid inaadan xaqaaga aadan heleen, oo weliba lagu xoog sheeganayo, shaar dowladeedna lagu soo xidhanayo. Ciidankii amnigaaga sugayey ee aad adigu cashuurtii lagaa qaadayey mushaar ahaan loo siinayey ayaa adigii lagu soo adeegsanaya. Qalabkii loogu talagalay in dowladda wax loogu dhiso oo wax loogu qabto, qasriyada madaxtooyada, xafiisyada dowladda lagu dhiso, ayaa adiga lagu soo adeegsanayaa si gurigaaga buulkaaga yara aad roobka ka gelisay si loo burburiyo. Waa mar kale iyo burburin kale oo cusub, waana xaafadda Waxaan Cadde, taas oo seeftu ay qaaday, welibana Heshiiskuna uu dhacay, lacagana lagu kala goostay. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intii ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.